Waxaan ku leeyahay dadkii iyo asxaabtii iyo gruubkiisaan u kala jabnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waa walaaladii gacmahan is wada haysanaa, layskumana ceebsanayo kala jeclaanta laba NUSOJ la kala jeclaystay, layskumana ceeb jeclaysanayo. Anigu waxaan ahaa shakhsiyaadka ku doodayey NUSOJ doorashadeedu ha u dhacdo si waafaqsan qaanuunkeeda. Muxuu yahay qaanuunkeeda si waafaqsan? Waa in qofka doorashada gelaya uusan isagu noqon qof dadka soo xusha, oo in institution ahaan loo soo xulaa. Ma fahamtay? Saaxiibkay Cumar saaxiib baanu nahay, Xamar baan isugu tagnay. Waxaa doodayadu ahayd, walaalow, doorashadu ha u dhacdo.
Markaad tegaysay waxaad tiri talaad ku tagtay, laakiin tala markii meesha tagtay oo kadib hadhowtana sheekadan kale ay
Marnaba dee anuu shirarkeeda kamaan qaybgelin. Talaan ku tegay, markaan soo noqdayna taladii dadkaan ku soo celiyey. Markaan dadkii ku soo celiyeyna, dadkii warbaahintu saddex shir baan qabanay, afar shir baan qabanay, adaa ka maqraati ahaa. Waa laysku kala bixi waayey, waa laysdiiday, waa kama qaybgelinaya, waa ka qaybgelina baa layidhi. Aakhirkii maxaa lagu soo gabagabayey? War saddex qof oo guddi oo ina matala keena baan ku yidhi, dirsada oo Xamar ka soo jawaaba. Burhaan Axmed Daahir iyo Nuux Muuse Birjeeb iyo Axmed Jookar ayaa la soo xulay oo la yidhi saddexdan qof ayaa noo matala.
Markii dambe guddida doorashada xagga ka
Guddiga doorashada xagga ka noqday. Nimankii way tageen, Xamar bay tageen. Aniga waa laygu eedeeya, aniga il labada dhinac waa layga eedeeyey. Qolol waxay igu eedeynaysay Cumar baad la shaqaynaysaa, qolol waxay igu eedeysay waxaad la shaqaynaysaa magaciisa. Soo ma ogid? Waxaa noqday qofkii keliya hal midig loo dhagadeeyey. Anigu fariin baan qaaday, Xamar baan tegey, waan soo celiyey fariintii, dadkan ku soo celiyey. Sidaad uga qaybgeli lahaydeen keena baan ku yidhi. Shir wacan baa dhacay, dad bacan si fiican baa loo fadhiistay, si isleeg baa dadkii Soomaalida oo dhan inay uga soo qayb galaan. Waxaa laga gudbay macnihii waxaan soo dhaadhicinay inaan qabyaalad ahayn, wax kasta macnihii si wanaagsan loo qabto. Anyway, laba shir baa kala dhacay, labadii shirna dadku way ku kala jabeen. Dadkuna awr xidhiidhsan maaha, laysmana khasbi karo, waana la kala jabaya, waana la kala aragti duwanaanaya. Laakiin at the end of the game guddigii sare ee warbaahinta ee MAP ay ku kala jabay arrinta, way isu yimaadeen, waa la dhexdhexaadiyey. Dhexdhexaadintii wixii ka soo baxayna qol kasta way qaadatay.
Shaqadii oo dhan in adiga kugu eg tahay, wixii aad rabtidna ay socdaan, guddidiina ay tahay guddi intii aad markaa isku fikirtihiinna aad is wadataan. Dooda noocaas hadda waxaa laga yaabaa in wariyaasha qaybtooda ina daawanayaan, Faysal, oo ay adag tahay, xitaa laga yaaba in haddii xitaa si kale aad u sheegtay aysan ogeyn. Maxaa uga jawaabaysaa?
Just marka waxaan kaliya ku tilmaamayaa anigu shaqooyinkaygii shakhsiyadeed oo dhan absolutely imaba ogola xeerku. Marka hawsha MAP ay u baahnayd waxay ahayd hawl runtii aad iyo aad iyo aad u macnihii fara badan, waana dhici kartaa dee bini aadan baa dadku leeyahay oo wax walba lama oran karayo boqol boqol baa saxsan. Marka waxa aan su-aashaas kusoo koobaya, Jaamacow, runtii ma jirto meelaan maroorsaday, laakiin waxaa jirta shaqooyin duruufuhu ay keeneen inaan qabto. Shaqadaas haddaan qabtanay in lagu macnihii thank you aan ku leeyahay malihi.
Waxyaabaha dadka qaar marka qof la xiro ama qof dhibaato loo geysto ama qof la handado ama wariyaal si uun ay la kulmaan tacaddi, ama mid dowlad ha ahaado ama dhinac kale ka yimi ha ahaado, aada loo arka waxaa ka mid ah MAP oo berisli soo saaraysa war murtiyeed, MAP oo hadlaysa, adiga oo barxadda taagan oo qaylinaya. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin MAP waxay u arkaan gar iyo gardarro, group garab taagan weriyihii wax khalda ee la raadiyo iyo weriyihii saxan ee lagu khaldamo. Marka goormay jiri kartaa inaan ogaano inaad dadka qaar tidhahdaan, "Okay, qofkan isagaa khaldamay, werinimo maaha, laga saaro qofkan"? Waa ay dhici kartaa inaad xitaa dadka kale dacwadaha qaba aad si furan wax u siisaan.